Sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay'adaha ammaanka ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal tiradoodu gaarayso 5 eedeysane, kuwaas oo loo haysto in ay dil u geysteen 4 muwaadin. Dilkaas waxa uu ka kala dhacay degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir. Afartan eedeysane ee gacanta lagu dhigay dembiyada dilka ahaana loo haysto ayaa waxa ay kala yihiin: 1. Eedeysanaha koowaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Daa'uud Bashiir Culow oo loo haysto dilka marxuum Saciid Cabdi Muuse. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha labaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo eedeysane Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo dhaawac ah. Labadan eedeysane ayaa loo haystaa dil inay u geysteen marxuum Aweys Xuseen Jeylaani, dilkaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha saddexaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Maxamed, waxaana loo haystaa dilka Cabdulaahi Abuukar Yuusuf, waxa uuna dilkaas ka dhacay degmada Dayniile. Eedeysanaha afraad ayaa waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Cali Macow, waxaana loo haystaa dilka marxuum Maxamed Axmed Nuur. Dilkaas waxa uu ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Booliska ayaa sheegay in dhammaan eedeysanayaasha dilkani geystay oo gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badanna loo geyn doono maxkamadda awoodda u leh inay qaado kiiskooda. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay waxaa laga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo hareeraheeda inay la soo wadaagaan xafiiska gurmadka ciidanka booliska Soomaaliyeed haddii ay la kulmaan falalka amniga liddiga ku ah, waxaana ay kala xiriiri karaan 991 ayaa la sii raaciyay qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay howlgallo ka wadeen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan oo haatan gabagaba ku dhow, taas oo uu talisku boolisku sheegay in cidna aan looga aabayeeli doonin in falal amni darro ay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.